Baa idiin salaamaya meel walbo joogtaan. Ina janisow ayaa tahay. Ereyga janis ama nasiib marka qof lagu tilmaamayo, la idhahdo qofkaasi nasiib buu helay, qofkaasi janis buu helay. Dadkeena badiya waxaad moodaa in waxaanay ka hadlayaan uu yahay wax qofku uu bilaash ku helay oo meelaha kasoo baxay un. Wax dee bilaash lagu helo oo kale ayaa laga soo qaadaa dadka qaarkood, dhammaantood oran maayo. Laakiin janisow ayaa tahay. Janiska waxaa lagu tilmaamaa distance-ka u dhexeeya adiga iyo opportunity-ga, adiga iyo waxaad rabtid. Janiska waxaa kaloo lagu tilmaamaa intee in leeg ayaad diyaarsan tahay ayaa janiska lagu tilmaamaa. Tusaalaan ku siinayaa: maanta waad iska shaqaysataa, lacag yar baad urursatay, gaari baad doonaysaa inaad iibsato. Gaariga markaa lacagtan aad urursatay dee kolba mid ku khasaaran maysid. Horta waa inaad raadiso mid u qalma lacagtan aad haysatid. Dadku waxay raadsadaan gaari qalabadiisi aad maanta kaa xumaada aad wadankii ka heli karto, in badan aan la wadan, color-kiisu ku cajabiyey, socodkiisu fiicanya, shaagagiisu ay fiican, wax walba okay u yihiin ayaad la raadinaysaa. Marka aad gaadhigaa hesho, waxaa lagu tilmaami karaa inay jaanis tahay, inay nasiib tahay maanta gaadhigaa inaad gacanta ku dhigtid. Maxaa keenaya arrintaasi? De waxaa keenaya diyaar baad u ahayd oo lacagteedii waad haysataa aad gaadhigaa siisan lahayd. Marka jaaniska la sheegaya waa taa, nasiibka la sheegaya waa taa, waa qof diyaarsan weeyaan. Marka intee in leeg ayaa diyaarsan tahay si aad u hesho waxaad doonayso? Waa su-aashaad maanta inaad isweydiisa ay tahay. Iminka matalan Allah subxaana watacaala markaynu duca weydiisano, badiyaa diinta waad aragteen, waxaad markaad u fiirsataba xitaa imsaad Rabbi wax weydiisato ku siiyey, goormuu arrimahani iskeenay. Badiyaa Rabbi de isaga inagu og xilliga ku habboon in arrintan helino. Marmar waynu yaro raagsanaa, samirkaa inagu yar. Haddana madaad u fiirsato xiliyadu Ilaahay subxaana watacaala markaad wax weydiisato uu ku siinayo, waa markaad diyaar u tahay, waa markaad diyaar u tahay, waa markaad u baahan tahay. Marka jaaniska la sheegaya iyo nasiibka la sheegaya maaha wax miiskaan kuu dul yaala ama maanta markaa dibadda u baxda oon cirka kaaga soo dhacaya. Waa waxay tahay inaad u shaqaysato, waa waxay tahay inaad isku diyaariso. Walow haddaanad ficilkaygii la iman, waxa ugu yar inaad halkan mindsetka gaadhigu sooma mashiin kuma socdo, inagu maskaxdaynu ku soconnaa, halkana waynu ka shidaal qaadanaa, qalbiga ayaynu ka shidaal qaadanaa. Mooteerkeenu waa halkan, shidaalkiisina waa halkan. Markaa shidaalku hadduu go-an yahay, mooteerku ma shaqeynaya. De mooteerku ma kuu shaqeynaya hadduu shidaalku kaa go-an yahay. Marka qalbiga mar walba qofku waynu ka noolaan karo. Marka waxa ugu yar oo ficil aad la iman kartaa markaad chance iyo opportunity aad raadinaysid, markaad nasiib iyo opportunity aad raadinaysid, waa inaad diyaar ahaato. Waxa ugu yar oo diyaar noqon kara waa qof ku dhaqaaqay maanta inuu noloshiisa bedelo. Maanta ayaad qaraar ku qaadatay oo tiraanuusan kuma wadi karayo arrimahan aan nolosheeda aan lugaha kula dhex jiraa, wax uu ii dhimo mooyaane waxba iima kordhinayo. Marka maanta laga bilaabo waan isbedelaya. Qofkii maskaxiyan iyo qalbigaba wuu ka diyaarsan yahay. Marka maxaa dhici kara? Waxay dhici karta beridaaba, bacdama uu diyaar yahay, beridaaba haddii uu fursad usoo baxdo, opportunity uu helo, inuu dee gacanta ku dhigo ayaa suuragala. Tusaale kalean ku siinaya: bilaa shaqaad tahay, intaasoo dhan baad ayadeed shaqo la-aan ahayd, mana haysatid shahaadooyin badan oo meelo dee cajiiba aad ku dalban karto, laakiin waxaad maqashay qof baa store furtay. Marka adiga diyaar baad u tahay inaad maanta wherever laga shaqaysan karo, inuu muxuunde intaad gacanta kolba qof hoos dhigan lahayd inaad shaqaysato ayaa diyaar u tahay. Diyaar baad tahay, opportunityna uu kuu soo baxo, meel baa store laga furay. Marka waa adigii iyo opportunitygii, distanceka inii dhexeeya ayaa chance la dhahdaa. Intee in leeg baad diyaar tahay inaad opportunitygaa soo qabato? Marka adigu haddaad diyaarsan tahay, more ayaad diyaarsan tahay, more ayaad opportunityga usoo dhawaanaysaa. More ayaad diyaarsan tahay, more ayuu opportunityga kuusoo dhawaanaya. Jaaniskan la sheegayo maaha wax miisaska iska yaalo meelahaad ka guranayso amba iska kaa kuu imanaya un sidaa. Jaanisku waa adigoo diyaarsan ayaad gacanta ku dhigaysaa wixii aad doonaysa. Adigoo diyaarsan ayuu kuu imanaya wixii aad doonaysa. Intee in leeg baad diyaarsan tahay? Jaanisku waa distanceka u dhexeeyo adiga iyo opportunityga, adiga iyo waxaad rabtid. Matalan train station baad joogtaa, shandadahaaga waa kuu diyaar, documentigaagi wax walba waa kuu diyaar, tareenkaaga wuu kuu soo maray, because diyaar baa tahay baad tareenkan u koraysaa. Laakiin haddii Shandadahaad qaadanaysa mid kaa maqan yahay oo lagaa soo iloobay, amba dokumentiyadaad sidatada haddaad in soo ilowday, tareenkan miyaad raaci? Waa maya. Wax weeyaan, jaaniskan la sheegayaa kama dhigno wax cirkan kaaga soo dhacaya, dhulka kaaga soo baxayo, miiskaa lagu duldhigay, haye, waan soo tooso maanta, ah, waxaan rabay baan helay, maaha. Jaanisku waa distanceka u dhexeeyo adiga iyo opportunityga. Opportunitygu waa waxaad doonaysid. Opportunitygu waa waxa u dhigma hadday u badato waxaad rabto. Opportunitygu waa isbedelkaad doonaysid. Adigu intee in leeg ayaad diyaar u tahay? More ayaad diyaar tahay, more ayaad ismatch garaynaysiin oo opportunity kuusoo dhawaanayaa, adiguna aad u dhawaanaysaa. Marka janisow ayaa tahay hadaa lagu yidhaahdo, waa intee in leeg ayaan diyaar u ahay inaan gacanta ku dhigo waxaan doonayo. Maanta bal su-aal yar isweydiiye: beridaa wixii aad doonaysa hadduu kusoo baxo, diyaar ma u tahay inaad gacanta ku dhigto? Diyaar ma u tahay inaad gacanta ku dhigto? Haddii waxaad doonaysa beritaa kusoo beritole kusoo baxdo, sidee baad arrintan ula dhaqmi lahayd, ugu shaqayn lahayd, u qabanqaabin lahayd, u samayn lahayd, ula dhaqmi lahayd? Ma fahantay? Haddaana diyaar ahayn, waxaad rabto wuu ku agmarayaa de. Haddaana diyaar u ahayn waxa aad doonayso, si qurux badan uguma soo baxaysid hawshay. Wax aana diyaar u ahayn in walwalkiisa ha isku badin. Waxaana diyaar u ahayn oo maanta hadaad gacanta ku dhigto aanad ogeyn si aad u qabanayso, in nafta ha iskaga qaadin. Waxbay adigu horta isdiyaari. Matalan, Ilaahay baa duca weydiisataba, ducadani insha Allah waad helaysaa waxaad doonayso. Laakiin badiya Allah subxaana watacaala qofku markuu diyaar wixii u yahay maskaxiyan, quwad ahaan, dabeecaddeedii uu hayo, uma waxaan lagu siinaya. Waayo waxa laguma siinaya waxaanad qaadi karin, waayo Ilaah baa bayna yidhi qofna culays una qaadi karin ma saaro. Si aad jaaniska iyo nasiibka aad uga faa'iidaysato oo haddaa xataa gacanta ku dhigto una kaaga kala daadan waxaasi, adigu isdiyaari. Marka waxaad isu su-aashaa: intee in leeg baan diyaarahay beridaaba haddii wixii aan doonaya uu ii soo baxo? Ma awoodaa waxaa inaan ka faa'iidaysto? Ma awoodaa waxaa inaan si qurux badan u qabto, si fiican ula dhaqmo, sidaan doonayay si qurux badan ugu shaqaysto? Jaanis wanaagsan iyo nasiib wanaagsan Ilaahana siiyo. Opportunityga aad doonaysidii wuu iskeeni doonaa markaad adigu diyaar u tahay. Insha Allah isku day inaad adigu isdiyaarisid. Isdiyaari, isweydii: beri toole haddii aan noqdo CEO, meel haddaan furto, ya sidee baan uga shaqayn lahaa? Sidee baan wax u qaban lahaa? Halkee baan ka bilaabi lahaa? Waxaasoo dhan haddaa isweydiiso, dee wixii baad ku dhaqaaqaysaa. Markaad diyaar tahay ay fursadana kuu soo baxdo, unbaa wixii ku dhaqaaqaysaa. Marka aad iyo aad isku diyaari si aad u hesho waxaad doonaysid. Haddaana diyaar ahayn, run ahaantii way adkaanaysaa inaad hesho opportunity, inaad hesho chance. Saan horeba kugu soo sheegay muuqaalkan, waxa ugu yar oo chance-ka iyo opportunity-ga ka qaybgelaya qof isku diyaariyey mentalement, maskaxiyan diyaar ah inuu isbedelo, buu chance-ku usoo bixi karaa. Waayo wuxuu doonayaa inuu fadhiga ka kaco, inuu gacantanu dadka hoos dhiganaya iska daayo, shaqaysto, bacdamaa uu qalbiga iyo niyadda uu ka keenay, maskax ahaana uu diyaar yahay. Opportunity doonayay way usoo baxaysaa because waa diyaar. Markaan waxba diyaar loo ahayn, indhahaagu waxba kuma tusayo, laakiin markaa wax diyaar u tahay ee doonayso, indhahaagu wuu ku tusayaa. Marka qof diyaarsan unba opportunitygan iyo waxaanu doonayo helaya. Marka adigu intaay wax kuusoo socdaan, intaay wax kuu imanayaan niyadda ku haysid, isdiyaari, diyaar u haw, si marka uu soo baxa arrintaasi aad isku soo dhawaan kartaan oo gacanta ugu dhigi kartid, insha Allah. Aad baan kuu salaamayaa. Daraartiinu waa idin wacdaato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.